Howlgalkan ayaa ahaa mid ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana uu qaatay muddo 5 cisho ah, ayadoo ay iskaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika. Ujeeddadu waxay ahayd in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga harsan yihiin gobolkan. Ciidamadan ayaa gudaha u galay tuulooyin badan oo gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin Sablaale Yarey, Dacaro, Califuut iyo tuulooyin kale oo ay Al-Shabaab isaga carareen. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la kulmay iska caabin kaga imaanaysa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe iyaga oo firxad ah isaga cararay halkaasi, inkastoo ciidanka xoogga ay dileen laba ka mid ah ururka Al-Shabaab oo maleegayay qaraxyo iyo weeraro gaadma ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 25aad guutada saddexaad, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, ayaa ka warbixinaya howlgalkani.
Meeshaan ciidanka maraya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii AMISOM oo isla socda. Shalay waxay ka soo tageen degmada Sablaale, xalay waxay ku hoydeen meel la yidhaahdo oo Sablaale ka sokaysa. Haddana waxaan taagannahay Sablaale. Dhul badan oo soo marnana kala cararkooda waa ku aragnay iyagoo sii cararaya. Sablaale ka xorayno oo aan gaarno saacada dhow, markaasna warbaahinta si toosaan usoo sii doonna haddii ilaa Alla yidhaahdo. Ciidanku si diiran ayay u socdaan, warbaahintana si toosaan usoo sii doonaa markaan tago Sablaale gudihiisa, markaan istaago.
Gudoomiye xigeenka magaalada Baraawe, Bashiir Maxamed Yuusuf, oo qayb ka ahaa howlgalkan ayaa sheegay in uu sii socon doono howlgalkani ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab ee hadba meel u carara.
Howlgal ay isla qaadeen maanta maaragtahe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada SNA AMISOM oo lagu xaqiijinaya ammaanka haddii la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haddii la yidhaahdo maanta la qaaday, wayna ku guuleysanay tuulooyin fara badan oo Sablaale, Sablaale Yarey, Caanawaay, dhulkan ayay mareen ciidamada haddii la yidhaahdo. Maanta halkan aan hadda taaganahay Sablaale Yar ale ayaa la yidhaahdaa haddii la yidhaahdo, waana ku guuleysteen ciidamada inay gacanta ku dhigaan kooxihii nabadiidka hayna waa laga eriyey haddii la yidhaahdo. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baana ku mahadsan.
Muddooyinkanba howlgalladii ugu badnaa ayaa ka dhacay gobolkani, kaas oo ay dowladdu ku baacsanayso ururka Al-Shabaab, waxaana ay dowladdu gacan ku dhigtay saanad milatari oo ay Al-Shabaab lahayd. Dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in saanada milatari oo ay dowladdu kala wareegtay Al-Shabaab ay milatariga Soomaaliya ku dagaalami karaan sanad iyo wax ka badan. Fuaad Shobla Kafe, KGS TV, Baraawe.